Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa si weyn u soo dhoweeyey taabagelinta TV-ga cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dhowaan la hirgeliyey. Shacabka ku dhaqan xerada caalamka ugu muddada dheer ee Dhadhaab, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug, ayaa ku tilmaamay guul weyn oo u soo hoyatay bulshada reer Galmudug. TV-ga cusubna ka rajeeyey in uu door weyn ka qaadan doono soo bandhigidda horumarada iyo guulaha dowlad goboleedka bartamaha Soomaaliya ee Galmudug. Bulshada aadka ula dhacsan TV-ga Galmudug ayaa dhanka kale ka dalbaday howlwadeennada TV-ga in ay xoogga saaraan soo bandhigidda baahida bulshada una nuglaadaan shacabka kuwa codkooda uu hooseeyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qaxootiga ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo dareenkooda u dhigaya sida tan.
Magacaygu waa Guhaad Cali Cigaal Uurey. Waxaan soo dhoweynayaa, aad iyo aad u soo dhoweynayaa TV-ga Galmudug laga furay. Si fiican baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. TV-gu waa bulshada si fiican bay uga faa'iidaysan kartaa. Waa seef laba af loo, haddii si xun loo qaadana si xun baa loo qaadayaa. Sida wanaagsan oo bulshadu u baahan tahay iyo waxqabadkeeda iyo dhibaatooyinka ku dhaca iyo arrimaheeda haddii lagaga shaqeeyana, wuxuu noqonayaa guul iyo wanaag soo kordhay buu noqonayaa. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u jecel lahay TV-ga baan doonaynaa, rabnaa, gobolka ka maqnaa, warbaahin ka maqnayd. Waxaan salaamayaa wariyayaashoisa iyo howlwadeennadiisa iyo ciddii keentay, ciddii isku hawshay, intaba mahad iyo salaam baan u celinayaa.
Magacaygu waxa weeye Kowsar Ayaanle Oday. Waxaan ku faraxsanahay TV-ga cusub ee Galmudug. Waxaan ku faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa TV-gaas, maadaama ay bahweynta Soomaaliyeed inta badan ay leeyihiin TV, TV-ga cusub hadda anagana la furan ku faraxsanahay. Filayaa in aan ka arko magaalooyinka aan kasoo tegay iyo Galmudug State in aan TV-gan aan ka helno aan rajeynayaa. Waxaan u dirayaa hambalyo un baan u dirayaa hambalyo meel walba ay joogaan Galmudug. Waxaan leeyahay jiro jooga.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Jaamac Cabaas oo ku nool xerada Xagardheer ee deegaanka Dhadhaab. Halkan waxaan ka tahaniyadinhayaa, kasoo dhaweynhayaa oo TV-ga cusub ee Soomaaliyeed ee Galmudug ee hawada kusoo biiray. Run ahaantii waa fursad aada u muhiim ah, waa wax in badan aan sugeynay. Kolley baahi weyn ayaa loo qabay, baahiyo badan loo qabay oo warbaahineed, sida xogta bulshada magaranaysaa looga baahan yahay hooseed, waayo waa TV-gii ka hadlayay tuulooyinkii, degaamadii, baadiyihii, wax walba. Annaga waddanka dibadiisaan joognaa, meel walbana xogta saxda rasmiga kama helno, waa naga qarsoon yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa inuu noqdo TV na wada anfaca.
Magacayga waxaa la yidhahaa Seynab Aadan Xuseen. Waxaan ku noolahay xeryaha Dhadhaab, khaasatan waxaan ku noolahay Xagar Dheer. Dareenkanaga wallaahi kula soo koobi kara maha dareenkanaga. Mataqaanaa hambalyo waan u hambalyeynaynaa, hambalyo, hambalyo waan u hambalyeynaynaa TV Galmudug. Waxaan dareemaynaa mataqaanaa inaan codkanaga ka dhiiban karno wax kasta oo bulshada ay u baahan tahay, wax kasta oo mataqaanaa bulshada baahideeda nooc kasta ay noqoto in mataqaanaa ay noo fududeynayso haddii mataqaanaa aan helno TV-gaas.
Waxaa la dhahaa Cabdixamiid Cali Aadan. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhaadhaab. Waxaan ka mid ahay bulshada iyo jaaliyadda reer Galmudug State. Hambalyaan leeyahay TV-gan Galmudug hawada kusoo kordhay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa raggii abaabulay oo ka fikiray, diyaariyey inuu dhaqan galo, shaqeeyo, hawadana laga helo TV ay leedahay maamul goboleedka Galmudug State. Waxaan leeyahay hambalyo, waa soo dhaweynaya.
Horaantii bishii ina dhaaftay ee Meey ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu dhaqan galo TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana shacabka reer Galmudug gudo iyo dibad ay ka rajeynayaan inuu TV-gu ka haqabtiri doono baahida ay bulshada reer Galmudug u qabto TV u soo gudbiya dhacdooyinka ka taagan deegaanada Galmudug iyo dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto. Mustaf Maxamed Sheekh Xuseen, Mustaf Murtiile, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.